الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Khaliif Xuseen Maxamed. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Ceelqalow ee kaamka Korsan. Walaalaha Sadaqa Jaariya Ikhlaas maanta waxaa soo wakiishay maamo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maama Faadumo Sheekh Maxamed. Maama Faadumo Sheekh Maxamed afurkan waxay usoo wakiilatay ururka Sadaqa Jaariya Ikhlaas. Ururka Sadaqa Jaariya Ikhlaas dhammaan waxaan jecel lahaa insha Allahu Maama Faadumo Sheekh Maxamed afurka ay noo soo wakiilatay ee ka bixinaysay hooyadeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maanta aan dhammaan aan ilaa iyo dad gaaraya 125 qofood inaan afurkaas aan siinay oo ku sugan kaamka Korsan. Walaalaha Sadaqa Jaariya Ikhlaas, waa shaqadii aad usoo dirsateen way qabteen dhammaan. Insha Allah waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Afurka aad soo baxsateen, aad ka soo bixisay Maama Faadumo, hooyada aad u soo bixisay oo ugu dala gashay bisha Ramadaan ee barakaysan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu adigana uu kaa siiya, ayadana dembi dhaaf uu uga dhigo.